Dilaa kasta wuxuu leeyahay hal riyo: inuu sameeyo dil, kadibna aysan cidna qaban. Laakiin hal nin ayaa burburiyey qorshahaasoo dhan. Magaciisu waa Ruun. Waa baare ay ka saraysa maskaxdiisa dadka caadiga ah. Hal qalad oo yar oo dilaagu sameeyo, Ruun wuxuu ka dhigayaa caddeyn aan laga baxsan karin. Anime-gan wuxuu iskugu jiraa baaritaan, raadinta sirar qarsoon. Haddaba aan bilowna anime-geenna maanta. Intaanan gudaha u gelin xalqadeenna maanta, waxaan ka codsanayaa inaad like inoo saarto, haddii aad nagu cusub tahayna ay nagu soo birto. Isaga uu caqabad ku yahay baaritaanka halkii uu ka caawin lahaa. Markii dambe, sarkaal lagu magacaabo Kaiku ayaa u damqaday Totomaro. Wuxuu xasuusinayaa in fikrad qaldan laga aaminsan yahay, maadaama qaladaad hore u soo galay intii uu ku jiray baarista. Kaiku wuxuu qirayaa in Totomaro yahay qof daacad ah, balse daacadnimadiisa keliya aysan ka dhigin baaro wanaagsan. Totomaro wuxuu sheegay inuusan iska fadhiisan karin, sababtoo ah dadka magaalada oo dhan waxay ku nool yihiin cabsi ay ka qabaan dilalka joogtada ah. Kaiku wuxuu sheegay in ilaa hadda ay jiraan shan dhiban oo la dilay, islamarkaana baaritaanku aad u liito. Si sheegay inuusan rabin bannaanka, sababtoo ah wuxuu jecel yahay kelinimada. Markuu Totomaro isku dayo inuu ka codsado caawimaad, Run xitaa ma doonaya inuu maqlo wax uu dhahayo. Wuxuuna u sheegay in Kaiku marar badan u soo diray dad kale si ay ula shaqeeyaan, balse dhammaantood uusan ka ogolaan. Kadibna Run wuxuu si cad u sheegay inuusan mar dambe noqonin dembi baare, uuna doorto nolol cidla ah. Laakiin wuxuu sheegay inuu leeyahay cilad halis ah. Aan xasuusan ciladan, daawade, dib ayaan ka arki doonaa. Totomaro isagoo aan fahmin xaaladda dhabta ah, wuxuu u malaynayaa in Run uu qabo cudur jireed. Run wuxuu ku amrayaa inuu baxo shaqadiisa, isagoo sheegay inuu isxakameyn eegayay. Waxaa si yaab naqatay inuu bilaabo inuu la hadlo meydka. Wuxuu yidhi: "Sidee ayaad ugu qarqantay meelaan biyo lahayn? Maxaad hantidaad ugu wareejisay adigoo dagaalamin?" Booliskii goobta jooga aad ayuu ula yaabay. Run ma uusan aqoonin dhibanayaasha kale, haddana wuxuu u hadlayay sida inuu wax walba ogaa. Run wuxuu yidhi: "Meydadku way hadlaan, waxaad u baahantao keliya inaad barato sida loo dhegeysto," oo wuxuu ka wadaa calaamadaha ka muuqanayo meydka. Wuxuu tilmaamay xumad cad ee afka meydka ka muuqatay, jirkooda laga helin sun ama daroogo. Laakiin dhammaantood waxay u dhinteen qarqan lagu qarqamay biyo, inkastoo meydadkooda laga helay meelo aan biyo lahayn. Run wuxuu eegay khariidad muujinaysa goobihii ugu dambeysay ee dhibanayaashu tageen. Mid wuxuu u socday xaflad, mid kulan arday, mid aroos, midna dhalasho. Kan ugu dambeeyey oo ah dhibanaha hadda wuxuu u socday kulan ganacsi. Markii uu xogta isku geeyey, wuxuu si deg deg ah u sheegay goobta uu tuunka ku sugan yahay. Run ayaa qoslay, isagoo yidhi: "Waxaan moodayay inaan aniga keliya waalanahay oo 2 habeen ayaa hurdala'aan shaqayn jiray." Kadib ayuu kula teliyey inuusan seexan wax kasta oo dhaca. Totomaro wuxuu is weydiiyey haddii ay sax tahay inuu aamino qof sidan u dhaqmaya. Si kastaba ha ahaatee, wuu raacay qorshihiisa. Totomaro wuxuu galay timajaraha, wuxuuna iska bixiyey jaakadiisii. Timajarayaal qaabile macaamiil cusub, kuna yaala meelihii dhibanayaashu wada mari jireen. Sidoo kale, goobtu waa inay noqotaa meel dadka dibadda ka jooga aysan si fudud ku arki karin wax gudaha ka socda. Waxaa kaloo u dhow meel laga helo dheeri ice, oo ah waxa uu ku suuxiyo dhibanayaasha. Dhammaan shuruudahaasi waxaa buuxiyey isla timajarahan. Haa daawade, Run wuxuu intaas ku daray in timajarayaashu ay si fudud ula sheekaystaan macaamiishooda. Sidaas darteed, dilaagu wuxuu ku ogaan jiray xogta gaarka ah ee dhibanayaasha. Markii uu ogaaday inay lacag haystaan ama ay munaasabad u socdaan, ayuu bartilmaamaysan jiray. Totomaro ayaa hareereeyeen. Markii dilaaga la qabtay, Totomaro aad ayuu uga naxay inuu ogaado in lix qof oo aan waxba galabsan loo dilay lacag darteed. Dilaagii wuxuu yidhi: "Wax qomamaha ma qabo. Dadkan taajiriinta ah ayaa markii hore nolosheeda burburiyey, deymo culus ayaa isaarnaa." Si qabow ayuu u eegay dilaagii, kadibna wuxuu ku yidhi: "Qof qiimo la'aan u arka nolosha dadka kale xaquma caslada." Daawade naah. Dilaagii wuxuu si tartiib ah ugu dhaqaaqay geeska dhismaha. Waxay u muuqataa in gebi ahaanba la xakameeyey maskaxdiisa oo lagu qasbay inuu isdilo. Haa daawade, Run wuxuu dilaaga ku qasbay inuu naftiisa dilo. Tan miyaa cudurka horey usoo sheegay? Totomaro arrintaas wuxuu ku weyn karaa shaqadiisa, maadaama dembi baaruhu shaqadiisu tahay in dilaagu gacanta kusoo dhigo. Haddaba daawade, dilaagu meesha miyuu iska tuuri doonaa mise? Waan ka xumayna meesha ugu fiican anime-ga aan ku dhimeeyey, balse waxaa kasii daray wax soo socdo ee waxaan ka codsanaya inaad video like inoo saarto, haddii aad nagu cusubtahay inoo soo birto. Wassalaamu calaykum.